Dhagaxa tii ka adagey, qalbiga tii laga dhaqooy, tan meel dheer dhowriney, walaalkeed dhiiggii iyo dhexdeeda u dhiiraney, dhibaato u cadow ku dhigay, dhaqaala u qaadatoy, usuqa unku iska dhaqay, midii lagu dhaafayey, waxba dhalanteed cidlaa qalbigu yuu ina dhibsane, dhaqaaq baa nala gudboon intaynu dhoobanahay, dhabtii lama gaarin weli, dhaan dabagaal aan wadnaa, waa idin dhaarinahayaa, bal hadalkaygaa dhugta ee dhibli ise lagu dhargaa. Adii kale waxaan lahaa, ilmuhu dheeldheelin iyo dhoolaho loo qaawiyiyo dheef uma qaataan dhunkood, dhiilkaa loo buuxiyaa, waxaad meel dhigi jirtay hadhowdii kaa dhaxla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed, axsaabteyda sharafta leh. Waxaan idin leeyahay salaam allah calaykum meel aad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Rogcadaagii soo rogaalcay baryay i hakiyeen, iguna hakiyeen markii aan qaadi kari waayey xaqdarradii nimankii garaacayay, xasuuqayay carruurta iyo dumarka ee Gaza. Kadib markii aan ka hadlay soona dhigay wixii ay sameynayeen dulmiga islaamka iyo dadnimada iyo diinta iyo dhaqanka iyo aadamanimada ah, intiibay iiga xidheen, bil bay iga hayeen. De waa waxaan laga adkaysan karayn, waana ogahayo haddii aan sii wado haddana dee waxa iyagaa iskale, ila waxna iyagaa iskale gebigoodaba warar faafinta ama warbaahinta ama baraha bulshada oo dhan. Intaa kadib aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, soo noqosho wanaagsan. Waxaana idiin hayaa jacayl dhaba iyo dhiig wadaag Soomaaliyeed. Waan idin leeyahay qalbigaan idinku hayaa dhammaantiinba, waana idin xiisay. Mar kaleeto iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin YouTube-kaad igala socoteen oo aan soo dhigayay intaba wixii afkaartayda ah. Intaa kadib waxaan doonayaa dalka, dadka, diinta, taasaa daran oo ah qof kastana garashadiisa. Waxaan leeyahay war halkaa ku dhis, bartaa ku aado, ha noqonin loo yeeshe wixiisa iyo la yeeshe naftirkiisa oo uu qof yeesho. Yo ku duufsanin mid dan gaara leh oo Farmaajo diidan oo uusan kaa qarinin qaladaadka uu Farmaajo samaynayo, dabeetana uusan ku yuubanin adiga, uusan ceel kugu ridanin, yuusan sidoo kaleeto Farmaajo rabitaankiisa yaysan kaa qarinin wax hore oo soo dhacay, dulmiga uu geysanaya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dibu dhaca nagu dhacay iyo waxa la yidhaahdo maanta waxaa taagan waxa la yidhahdo musiibo qaran. Waxaana rabaa inaan sababeeyo, macna ma samayso inaad inacab tahay iyo inaad ijeceshahay, laakiin macna waxaa sameeya dan makuu tahay waxa aan kuu sheegaya. Ha igu jeclaanin, cidla ha iga jeclaanin, runtaydana adigoo oon rogi karin oo aan qabsanaya mar walba tiirka runta ah ama waaqica ah, ha ka biyadiidin oo adigu haisbahdilin. Waa dantaada waxaan ka shaqeynayo Soomaaliya. Intaa waxaan ku xijinayaa kelmadayda inaan meel u yeelan doonaya ah, haddii laydinkeeda leeyahay musiibo qaran maxaynu maanta ugu jiraa. Waxaan rabaa oo barnaamijkan usoo galay, waxaan daawaday barnaamij nin aan ehelanahay oo layidhaha Cali Yare uu dhigtay, oo ah xafladihii aynu ku naqinay dumarka ee haddii la kuro weliba single motherka aan ku naqinay ee ahaa maxay ahayd, welcome welcome ah oo u dhigtay, oo aan aad ula yaabay oo aan la cajiibay oo aan yaxyaxay. Waana sababta aanu leeyahay is amaani maag ee iscay, ileen ceeb iyo caqliyara ma dhaafto. Calow ceeb baad dhexda ka gashay, jahliga iyo reer baadiina tuuladaadiid ku fiicnayd, wallay ka tagnaadeen magaalo ku fiicnayd, laakiin dee inaan waxba maaragtay dilihi ku reeyay, in wax la wanaajiyey, in wax la xumeeyey inaan la doonayn baa calow inaadeer keentay oo adiguna waxaad ku dhacday bad aadan dabaasheeda aqoon. Waana ayaa daro hanuuniya horay u yiri. Wacalaykum assalaam walaalayaal, aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Wuxuu yidhi badda ninaan dabaal baran miyay biye u daahaan, dib miyuu usoo noqon hadduu daada keligii. Dadow dadow, waxaad hadal ku daysaa naftu waxay dalbaysiiyo dantu kale foga. Hanuuniya beri hore yidhi toddobaatamayadii. Marka waxaad doonaysay iyo badda aad gashayo waa bad, waxaad gashay bad aadan dabaal aqoon. Waan ka xumahay inay taasi dhacdo, laakiin waa waxaad adigu door biday. Is amaani maag ee iscayna wax ka xun anigu waay. Taasoo macnaheedu uu yahay waxaad damacday inaad nin qaran iska dhigtay, markaasaad qabiil ku faantay, qabiil hebelaan shaqo geeyey, qabiil hebelaan shaqo geeyey, adigoo soo urursaday anyaanyufkii reer walba cunufkii u lahaa, kii ugu liitay, dabagaalihii, haddii lay ku reeyo doorshaankii, haddii alla idinkeeda leeyahay doorshaamadii, haddii alla idinkeeda leeyahay dooligii, Wixii iyo kalabshiiradii aad soo urursatay waa ku bahdileena, waxba kuuma soo kordhin. Waa wax shay aan la yaabay, ka yaxyaxay, la xishooday, nin reer magaala aan u qalmin, qof mas-uula aan u qalmin, qarannimo aan u qalmin, dadnimo aan u qalmin, magaalo aan u qalmin, waxqabad aan u qalmin, kan run sheegisna aanu ekayn. Aad baan uga xumahay dhacdada iyada. Waxaa garab socday, waxaa tiri waxbaan qabtay. War calow, magaalada Muqdisho dhiiqada dhex taalla wadaan markaad inta lacag soo qaado aad xaflad ku qabanaysa welcome ah, waa se maxay waxaan aad sida garoobadii adilka single motherka ahaa ee Canada inta ka yimaado London ama hore noogu imanayey ee oran jiray ka mayro wixii ku soo maray? War ka mayro wixii ku soo maray, nin weynu kuma fiicna, waa ceb, waa reer baabosaalaxo. Walaahi bilaahi tallaahi saan u yaabay. War qof weynu saas, war qof magaalo joogtaa saas ma yeesho. War waxaan waa laga ilbaxay, war waa reer baadinimo. Waxaan se rabaa, dhegeyso Caliyow, inaadeer nacayb iguma jiro oo wallaahi oo bilaahi weliba nin xariifa aniga kugu arkaya saaxiib, laakiin markaan waxaan ogahay ajaaja caadiya arjaajuf inaad tahay, fuusta riix reer baadiye ah inaad tahan ku ark. Brother, waxaan soo ma ogid in dadka wada fahmayaan. Firi, dadka haddaa u qaadatay dad aan waxba fahmayn, waa ayaan dara. Calow, lacagtii magaalada Muqdisho dhiiqada iyo buska iyo qashinka dhex yaalla sugunta Liido oo weligeed aan la dhigin, maxaa dhaha, qashin la dhigin, baa qashinkii buux dhaafiyey bilicdii magaalada Muqdisho. Markaasaa inta lacag soo qaado oo dowladdu lacagta lahayd ama gobolka u lahaa baad xaflad ku dhiganaysaa. Markaasaa dilay ku rooyahay ifaaniya. Cali waa nin fiican, Cali waa quruxlow, Cali waa abo abo aniga inteen ka baxa, yacni nooca noocaasa. War magaalo saas laguma joogo, duqa, caadi iska dhig. Sugunta Liido oo weligeed aan qashin la dhigin, curuba labadeeda gees ama derbigii badda oo qashin buux dhaafiyey, xafladan dhiganaya oo welcome ah oo laygu faanfaaninaya. Waxaan dhahaa idinka ay dhigteen camal heele heeley aan loo joogin oo reer baadiyenimo ah, iyo magaaladii Muqdisho dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxday ee wadatay, maxaa la dhahay, isheeg, mooto bajaajka watay oo jid ay maraan la, oo jidadka ay wada yihiin god iyo bohol iyo biyo oo ay mudaaharaadayeen. Brother, see dadka u horkeeni kartaa xafladan dhigaha, weelkaamaan dhigaha? Yaa ku soo furay? Inkaar qabe, yaa ku soo furay? Ka mayra wixii ku soo maray. Maxaa waaye waxaan? See waaye akheyo? War waxaas waa taqaanaa, Sweden deganeed waa taqaanaa sheekadii oo dumarka oo maaragtay ciilqabka ah oo nin intay dirireen ay soo fureen oo ka mayra wixii kusoo maray iyo hadda iyo kowa kabacdi mas-uuliyada la qabadsiinaya. Waxaa leeyahay mas-uuliyad iyo waxaa la isqabadsiiyaa iyo ka mayra wixii kusoo maray camal. See waay akheyo? War dad, war dhallinyaradiiya waxay laayihiin mudaharaadadii magaalada Muqdisho ka dhacayay waa u jeednay. Dhallinyaradeeniiba waa jaamiciyiin mootobajaaj door biday oo wada oo wanbonka urursadoo nolol ka raadinaya, hooyooyin iyo aabbayaal caruur iyo umula qadaya. Adigana xafladaa dhigatay baaba oo welcome kasoo mayro, ka mayra wixii kusoo maray. Yaa kusoo furay? Yaa kusoo cadaadiyay? Yaasaan kuu galay reer? Waxaasoo dhan waa ogay. Jaahilnimaa kuu geenaysa, no jaahilnimo aa kuu geenayso. Laakiin dad reer maga firi meesha aad ku dhiganaysa xafladan ku dhashay tuulo, waxaan tuulada ka timid ay ku fiican yihiin oo fuusta riix ay ku fiican yihiin dadka oo fuustooyinka gacanta ku riixa, maarad meel aashuun laga qaaday iyo meel oo maxaa la dhahay biyo caadiya laga maaragtay shower laga yaqaano iyo yaqa tan makaa marayso abow. Iscaay, is amaani maag ee iscaay, xoolihii qarankan ku tumo, sax ma ahno. Wax jaahilnimo ah waay. Maxaad samaysay? Musuq maasuqaad sheegatay, adiga is amaanaad maagaysa. Firi, waxaad tiri waraaniyo yaa badana qabiilka la yidhaahdo Cayr ama Habargedir aan waxaan u qabtay dadkoodii aan shaqageeyay. Waran Habargedir waa wadaniyiin. Nimanka la yidhahdo Cayrka aad ka dhalatay waa dad wadaniyiin ah, waxaasna ma anfacaan, igamana dhaadhicin kartid aniga. Cayraa waxay ku qancaan qof shaqa la geeyey iyo laba shaqa la geeyey, laba iyo shaqada la geeyena wax cad maaha oo markhaati malaha. Kuwa aad soo rustay mid mursadaan uga jeeday oo Daynila ka shaqeeya oo isaguna le saaxiib waa la yeeshaa dadka aad maarata soo shitaartay turubkii style joker Kanaad ku heshaa, anna kanan ku helaa. Dad loo dheeli karo, dadkii dheeli jiraana, dadkii keenayaana, annagaa noola timid. Filinkii aan 60-ka dhigaynay hadda noo shiday, annagaa jilaynay. Filmaantii aan 60-ka jilaynay baa 2021 ceelka keentay. Baba saa camal ya akhi, kasoo gudub. Ma waxaad ku faanaysay qabyaalad oo dee gobolka Banaadir ma wuxuu u baahan yahay qabyaalad, mase wuxuu u baahan yahay dad siman? Qabiilkaygan wax u qabtay because waa ogahay sababta, because taasaa laga doonaya. Qabiilkiyaa wax laga raadinaya, xildhibaana la raadinaya, xildhibaankii qabiilkii hoos tegay. Maxay noqotay marka? Qabyaaladda waa laysku cayaa, layskuma amaano. Qabiil magaaladan iskama laha. Magaaladani waa magaalo caasumad ah, soo maad garan? Aad baan idiin salaamaya walaal dhammaantiinba. Waxaad ogaataa magaaladan haddaad tirahda magaaladiian ka hiiliyo, qabiilan u hiiliyey oo beenta oo qabiilaad wax u qabatay uusan jirin, waxaad khasaare ku tahay, musiibo ku tahay qarankii Soomaaliyed. Waayo, waa musuq maasuq, Faarax qabiil, waana wixii waa halkaan u dhimanay, waa meeshiina dishayba. Maxaana dilay? Maxaan u burburnay? Qabyaaladan u burburnay. Dawa miyey dadku ma daway u arkayaan? Marka yay tahay cidda ku aqbalaysa? Ma dowladnimaan kugu aqbalaya? Marka haddii aad adilay gurahay qabyaalada wax ku dhistay, cid aad wax u qabatana male. Waa ujeedaa uunraysyadan iyo dabagaalayaashan iyo kadabshiiradan iyo waxaan aad isu keentay anyaanyufka ah ee aad tiri ee amaana, ee amaana nin leh, intee lagu arka caliyo ya akhay? Intee lagu arka abow? War ceeb waa dhaqankeena hadil. Haddaa laleeyahay reerka waa kuwaas, ilaa anagu ma qabooba in cayr uu reer kale yahay. Wallahi inaan qabaniyo, billahi taala. Haddaaba nagula caya iimaanka laga qaad oo laleeyahay waa kuwaas ka mayra wixii kusoo maray dhiganaya. Ma halkaasaa hungurigii tegey? Ma halkaasaa dhooni tagtay? Ma halkaasaa ilbaxnimadii tagtay? Ma halkaasaa dadnimo tagtay? Waryaahe, war xishoodoo Ilaahay ka xishoodo, dadka ka xishoodo, diinta ka xishoodo, dhaqanka ka xishoodo, dowladnimada ka xishood, oo maamulka ka xishood, oo dadka Muqdisho ka xishood. Ceeb waaya tan oo kaleeto. Bisinka iyo burdaho. Muxuu iri ninkii? Meeshaan ku yaabaan fadhaa, meeshaan ku yaabay aan fadhaa, wallaahi bartiyaan fadhaa. Saan u yaabay, kanaday tanaday kanaday, heesa lay qaado ka mayra wixii kusoo maray iyo hadda iyo kowa iyo welcome. War Yurub, war waa ka ilbaxeen dadka xataa samey jiray. Baabo, kasoo gudub. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ayaan daraa nagu habsaday. War horta qashinka waxaa la dhihi jiray, fiiri, waxaan arkayay sugunta liidoo qashin lagu daadshay magaalada Muqdisho. Ninkii yaqaana oo ama ku dhashay ama wax badan joogay xilligii nabadda ama aan dowladda xooggala ahayn, dictator bahayn hayste, ayaa garan kara. Qashinka magaalada Muqdisho waxaa lagu shubi jiray inta dowladda hoose qaadama, inta kaleta waxaa jiri jiray badda. Markii aan idhahdo hal meel bes, xaggay ahayd? Oo aweyska waa Xamarweyne dhabarkiisa, waa derbiga badda ku wareegsan badda oo xaafadan ka xigtaa. Oo aweysku wuxuu kamid yahay jabalada badda uu kamid yahay. Waa xaafad ka dhisantay, waa xaafad oo waxaa ahayd markaas aniga igu dambaysa kolley haddii wax laga dhisaa laga yaabaa cariish iyo maxaa la dhahaa isheeg caws caws iyo wax saas ood ka cabcabsanaysid marka aadan reer Xamar Weyne, markaadan ama aadan soon ka deganin, waa ka cabsanaya araggeeda. Derbigay ka xagaysa meesha qashinka lagu daadin jiray. Sugunta liida jiq ah waa buuxdaa. Macallinkii amaaldhood yimid no saaxiibkay, maxaa la dhahaa, Cumar Finish, wuxuu taagan yahay qashinkan meesha laga qaado. May, waa ka qaadaynaa. Waxaana la dardaarmayaa dadka doomaha oo marka horta dooma meeshaan ma soo istaagi jirin. Maxaa la dhahaa, dadka kalluumaysatada meeshaan ma imaan jirin. Waxaa laga raadi dadka oo aragoostada iyo raadiya waxay samayn jireen saab ay jaballa, because waa biyaha dhow. Marka saabkay ku ridi jireen iyo dad dabaasha oo haysta qoriga lagu dilo kalluunka lagu dilo ama lagu mudo ama iyo wixii lamid ah geli jireen. Jabaladaasi hoos mari jireen, kalluunka jabalada hoostooda gala oo ayay kala soo bixi jireen. Hadda doonyaha soo istaaga oo kalluumaysataa. Derbiga yaa waxaa yaa kusoo shubaa. Marka waxaa kusoo shuba marka horeto waxaan lahaa jirnay meelo qashinka lagu kaydiyo, dabeetana ay dowladda hoose ka qaado. Tiyaa meesha ka baxday. Marka gobolka Banaadir ay qaadi jiray, tiyaa meesha ka baxday. Dadka xagga qashinka geynayaan? Ma qolalkooday dhiganayaan? Maya, waa soo qaadayaan. Aadan ku salaamaya Abaadir iyo maxaa la dhahaa Bastolo, saaxiibkay qaali ah, soo dhawo babaji, aadan ku salaamaya.
Wiil magaalo dadka yaqaan aniga waa kuwaas, Abaadir iyo Bastoolo iyo Bastoolo abooyaantan waa kala guurnay, laakiin aniga intaan kala aadeyna waa isu soo naqeena dowla le alla helo ma fahanti. Baysa waa ninka malaha ugu horreeya Dhulbaanta yimaada magaalada Muqdisho, Bastoolo. Aad baan Bastoolo kuu salaamaya, saaxiibkii qaaliga, libaax libaax dhalay, Darwiish ku dhashay u dhashay wey. Waxaan waxyaabaha aan u diida anigu ununkaale waxa la yidhahda aniga ma aqoonsanino, tuulana naqamaysano. Xamar waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimad caddaan iyo madow ku wada noolaan karaan. Ciddii sharafteeda iyo wanaageeda iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo isu keenkeeda qofkii jecel keliya baa aniga ilale magaalada Muqdisho, ciddee doontaa noqotee taasaa ilale Muqdisho. Qofkii jecel baa Muqdisho ilale. Muqdisho waa caasimadeenna, waa caasimad Soomaaliyeed, waa haddii lay kuu ron yahay, waa meel ka ballaaran tuulo reerley. Welcome Bastolo, my brother. Buuhoodle iyo xagee u caasimada soo iyada maaha, isagu waa reer Buuhoodle iyo xagee u caasimada saan uga yeeshaa marka? Ma baadiyaa, ma tuulaan ka dhigaa? Isun qor alla waanan u qorin. Muqdishahay tuwacanay, gurigii tacliintay, toggii ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, tolmoon magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka tegin ee Rabbi uu ku toonshay, taaban taabiyay ruux waayuhu la tiiceen dhulkii taajirintay. Nin qofku markuu abaarsado ee xooluhu ay kasoo baaba'aan baa lasoo aadi jiray, meel la magansaday ahayd Ilaahay ka sukow. Ma taasaan tuulo ka dhiga? Inkastoo tacbaantoo taa haysay waayo cadowtaankii kula dhacay, marna aan laguu turin. Ida waa ku salaamay, marna aan laguu turin. Tabantaabadaadii markan way tusqaada ardaa khayraa noo iman doona malaha, yaa garan maayo ama midee wax garanaya ya wallaahi inaysan noqonaynin in mar labeeto. Hadda maxaan haystaa? Musiibo qaran inaan meel u yeelan rabaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay walaalayaal. Horta ma maqli jirteen lacag ma ururin jirna? Lacag ma ururin jirnay? Goormeense ururin jirnay? Ii sheega. Waxaan ururin jirnay marka ay musiibo qaran dhacdo. Oo musiibo qaran goormay say inoogu dhici jirtay? Markii daadad dhacaan, ama bari ha ka dhacaan ama waqooyi ha ka dhacaan, meesha doonaan ha ka dhaceen, ama koonfur ha ka dhaceen, markii daadad yimaadaan ama markii abaar haddii Ilaahay kuu roon yahay wax mareeba ah ay nagu dhacdo, markaasaynu wax ururin jirnay. Thank you, Pastor. Markaasaynu ururin jirnay. Maanta Beyle muxuuna yidhi? War bombo $1 iyo laba laba dollar ururiya soo dhama oran. Musiibo qaran baa dig soo tiri, musiibo qaran. Anigu markaan laa fitna qaran waad iga dhayeersanaysay. War miisaaniyaddii aad ogeydeen salka loo dhigay, war lacagtii caalamkee nagala cafiyaad ogeydeen, war ciidamadii aynu soo dhisanay aad ogeydeen iyo waqtigii la geliyey, war amnigii sidaad ogeydeen 8 bilood iyo 6 waxay tahay kuma dambaabi karaan, laakiin midkood aan soo marnay iyadoo Villa Soomaaliya layskugu galo, Villa Soomaaliya iyadoo layskugu galo. Bal u fiirsa hadda baynu waxaynu soo gaarnay inaan inta laga saaro ciidamadii dadku ay lahaayeen hantida haysta ama xildhibaanadu dadka bajaaj baa wada waxay ka yar cariiri waxay ka gelinaysaa baabuur tignika oo mid xildhibaan sida saasaa loogu foorinayaa dhashiika dig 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 dig. Markaasaa moota bajaajyadu markay baabuurtaas arkaanay dadka jeeraan oo ay derbi ilaan waa la dilayaa. Wixii baa laga saaray magaalada Muqdisho, out nooga saara magaalada. Markaasaa magaaladii laga saaray bilowgay wada weydey. Shabaabkii soo gelayay Villa Soomaaliya aad ogeydeen beriga Xasan Sheekha ugu dambeeyey oo kuwa dadka ku leynay. Oryaalehe nina nooma laha dalkan iyo jiritaankeenna iyo nabadda. Nabadda markii la helo baanu horumar heli karaa. Soo maydaan garan laga saaray amnigii aad ogeydeen Ramadaankan haddaan soo dhamnay, Ramadaanka ka horreeyay waad ogeydeeno mahal qaraxa dhacay. Ilahay baan idinku dheershay madareer. Ramadaankan haddaan soo dhaafnay kii ka horreeyay hal qarax ma dhicin. Ramadaankeena dadka ku janno tegi jiray nimankan ahlu naarka ah. Jannaduba waa bishii Ramadaanka oo Ilaahay dina jeclaay aynu dadka islaamka layno bishii oran jiray aynu kasoo dhaafnay. Dee waa tii aan kasoo nabad galnay 6 bilood iyo 8 meed ahayd ma aqaano oo aan qof magaalada Muqdisho aan hal qarax, laba qaraxaa dhacda. Labada qaraxna waxaa ku dhintay, waxaa lagu qarxiyey bartii ay marayeen. Halkaasaynu gaarnay madax toogasha iyo targetka dadka la target garaynayay baynu kasoo gudbinay iyadoo kasoo. Hadda maxaanu maraynaa? Shalayaa ugu dambaysa masdaraada ahayd 30 dhalinyaro oo nafta laga jaray oo ciidankii isqoraysa. Waa musiibo qaran. 60 dhaawaca meesha laga qaaday, waa musiibo qaran. Wasiirkii maaliyadda wuxuu yidhi sagxaddaan laabta ku haynaa. Sagxadda horta, sagxadda ma taqaanin? Baabuurka meesha oo kabaha la saarto waay sagxadda. Adeer, sagxaddaan laabta ku haynaa. Bishii sideedeed noo bilaabatay. Khayrna goormuu tegey?
July. Bilba mala joogin be abo saalaxo, hal bilba intiin la joogin may dhacdaysaan, because musuq maasuqu waa musiibo qaran iyo maamul xumadu. Waryaaleen, annagu waxaan rabnaa dalkan dal fadhida ma rabnaa, waxaan rabnaa nabadgelyo, ammaan, beera Buuhoodle ka yimid iyo meesha la yidhaha Laascanood. Aniga waxaan rabaa kana iga badane inuu ama digir igala beerto meesha la yidhaha Ceelbuur duleedkeeda, ama milix igala dhoofiyo Ceelbuur, ama haddii la ku ron yahay, muxuu ahaye, aan beera ka qabsano meesha la yidhahdo Baraawe inta udhexaysa Kismaayo inta udhexaysa. Waxaan sheegayaa hadda Bastool oo kaleeto waa walaalka inuu igala dhistaan rabaa iga badan, inuu igala kan Hargeysa ka yimid, ka Buuhoodle ka yimid, ka Berbere ka yimi iyo kan Kismaayo halkaasaa dee naga badan laynay inaynu Jannaale muus wadalaalaadsado. Abni baa lagu gaaraa, abni baynu u baahannahay. Waa idinkaa arkayo Shabeellada Dhexe iyo Shabeelladii Hoose, Bay iyo Bakool, waxaa ba iyo hoog haysta iyo gobolkii Banaadir badda. Waa idinkaa arkaya imaka. Xageenu u soconnaa? Miyaanay musiibo qaran ahayn? Dib baynu u dhacnay. Waxaynu rabnaa, ma rabna Maandeeq qof jilib xereeya. Ka soo qaad Maandeeq waa hal geela, waa hal geela ka soo qaad ayaanu ka soo qaadnaa. Haddaa adiga hasha inta jilibka ka xirto aad fadhiisiso oo tiraa anigaa ilaalinaya, ilaaladii laguu dhiibay, ila ninka mas-uulka loo dhiibayo waa ilaaladii oo uusan hirar doogle intuu u sahmiyo uusan daajin karin, uusan awoodeed lahayn. Maamul dowladeed maaragtay haddii sooma dhaafto maamul karti iyo aqoon iyo daacad iyo wadaniyad. Maxaa la rabaa marka? Haddii aad marka wadani tahay, ka soo qaad wadaniyaad ma taha, laakiin maamul ma taqaanid, waxba ma hinji kartid, waxba ma nuuxin kartid, xaggee wax geeni? Waa inaad hashii intaad jilibka ka xirto reerka albaabkooda ku xirto. Oo maxaa dabata ku dhacay? Da way caatoobaysaa, halkaasi ku dhimanaysa. Ma ku dhimatay? Ma waxaa lagu kala dheefay? Yaa maalay? Waxaa la rabaa qof shaqayaqaan ah, karti leh, waxaana aqoon u leh, hawadii soo xoreeya, ciidamadii soo dhisa. Haddii la horena Soomaalida waxay ku tiri: nin maqan tebitaankiisu waa nin jooga ceebtii. Saaxiibkay seedigay Farmaajo waa joogaya hal sano oo macalin Khayre madax dhuub oo maqnaay. Abo, maxaa la qabtay? Alla sheego. Ciidankii lasoo dhisay rabaa sidii hal shaqoo lamida, ciidamadii lasoo dhisay, hawadii lasoo xoreeyey, lacagtii nagala cafiyey, miisaaniyadii salka loo dhigay, ciidamadii wasaqda laga tuuray ee la jaangooyey ee ciidan qaran oo sharaf leh oo aan musuq maasuq ku dhignayn laga dhigay. Musuq maasuqi hadda iyo kow maxaa bilowday? Ka mayra wixii kusoo maray oo muxuu yahay? Xaflad oo la dhiganayo sida naag lasoo furay oo yaa waaye abo Cali. Aniga waxaan waayey, war ninkan wax celiya xataa ma la waayo oo ilbaxe xafladaan dhiganaya oo marka waxaan dhahaa qabiilkaygan wax u qabtay camal. No, beentaada waay, qabiilna wax u qabanin. Cayrna waa dad gob ah, dad dhaqan leh, diin leh, dalkaanaana oo dan ah. Cayr ad wax u qabatan iyagoo kaa cabahaan ujeedo la shaqadiyo naga raacdeeyo. Farmaajo ay ammaani waayeen. Yaqa Farmaajo waa shaqsi naga dhashay, waa Soomaali tan, laakiin waa dal, waa seedigay. Anagu waxaan kasoo jeedaa dadkii yidhi halistoo layska taabtahay, halistoo layska dilay leedahay. Farmaajo ku talax tagiisa ma ogoli, laakiin qaran curyaamintiisa ma ogoli. In jilibka oo inta Maandeeq ka xiro ee albaabka fadhido, maxaan ka maalaa? Maxaan hee ka maalaa? Maxaan ka maalaa? Hashi la jilib xireeyo Maandeeq shaqay u baahan tahay, abni bay u baahan tahay, abnigeedoo la sugo, batroolkeedoo la qotay u baahan tahay. Aniga waxaan rabaa marka isbartiibooyinkii lasoo dhisay, garoomadii aad ogeydeen meel shil doonaba laga dhisay la dhisay, dhalinyaradii Gaalkacyo joogtay meel loo dhiso, in dhalinyarada la raaligeliyo, in dalka wax loo qabto, in wax horay u socdaan, inaynu dhaqaaqno. Maxaan ku bedelanaa marka? Xaflad ka mayra wixii kusoo maray. Ko shir guddoomin, shir guddoomin shaqa miya? Shir guddoomin waxbaa la shir guddoominaya. Haye, oo waxaa kale dhagax dhig aan dhismo lahayn, dhagaxaa la dhigaa, show off, showing off. Dhagax haddii meesha la dhigay in la dhisay maaho iyo dhismo dhammaaday, haddana dhagax dhigii. Aabbayaabay, hooyaa kasii daran. Aniguna mahaan ku maqlaan fadhaa yaa walle iyo bile bartaan aan ku yaabay ayaan weli fadhiyaa. Muxuu yiri ninkii? Mahaan ku maqlaan fadhaa ma dhihino hebel ma taqaan waxaas ma taqaanaa. Markaasuu yiri mahaan ku maqlaan fadhaa. Marka walle iyo bille bartaan ku yaabaan fadhiyaa wareerdhe oo sideen maada reel ma jirta.
La yaabo le waaya. Waxaan rabaa hadalkeyga inaan kusoo gunaado aan doonayaa. War musiibo qaran baynu gallay, musiibo qaran ayaynu gallay. Sow doolar waxyaata rabbi inaanan beenidishan, waxyaata rabbi. Waddankan Ingiriiska aan joogo waxaan kula kulmay ilaa iyo laba wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen. Waxaa ugu dambeeyey oo aan la kulmay Aadan Isaaq oo ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Afartoodaba waxaan la wadaagay, waxaan waryaaraheen, qaran dadka lahaa dhistaa. Waxaad samaysaan, dhaqaale kala ma haysaan, beesha caalamka iyo wax yarood Muqdisho ka haysaan wax kala ma haysaan. Waxaad samaysaan talas, waayo wax dowladnimada ugu weyn. Abo aniga waxaan rabaa in aan baar wadaa magooya banaankiisa iyo maxaa la dhahaa kafee musunaale iyo waxaan rabaa aniga inaan guryo raaxa jadiiriya inta shanaa musubar u dhaadhahay aan kursi dhigtaan rabaa oon la sheekaysto oo ilmahaygu ay ilmihii Soomaaliyeed iyaga waa hore idin idhi Xamar oo xayskada oo cirku ku xaragoodo, dhirta oo xambaarto oo ay xareeda jiifto, xigaal laysu laayo, xumihii dhamaadeen, dhalinyaro xarshaashtaa xayn xayn u socoto, xigaal laysu laayo, xumihii dhamaadeen. Ani intaasaan rabaa, intaasaan ku dhergaya, dan waan leeyahay, dantaydu waa intaa, ma garanaysaa? Oo sideen ku gaaraya? De waxaan ku gaaraya dowlad shaqayso, amnigeeda suganta, oo dabeetana meel amni ka jira la maalgashan karaa la maalgashado, anagu maalgashan oo beeraheena abuur oo beertiiba walgud. Hadda waxaan arkaya bay, waad arkayseen dadkii beeraha abuuranayay baa laga soo eriyey si dowladnimada iyo dadka Soomaaliya loogu cariiriyo. Markaasi tuulooyinku isku soo shubeen, ha abuuranana beer, see u noolaaha ya haddii uu iska tugsanaado saaxiibkay iska joogo, see u noolaan karaa? Oo ma dal baan leeyahay? Dal malihi bay ka dhigan tahay. Bal u fiirso oo waxaan dadkaas marka kala sheekaystay, waxaan ku iri afartoodaba, wallahi waan u sheegay, waxaan ku iri waryaarayeen, intanaad resourcigiinu waa dadka qurba joogta ah. Weliba mid sameeya, marka lacag baynu ururaynaa. Seen lacagta u ururaynaa? Xawilaad qaatayaasha heshiis la gala. Dadka xawilaadda mathalan kasoo qaad sida Dahabshiil oo kale, sida maxaa la dhahaa isheeg Albarakaad oo kale, waxaa samaynaysiin Hormuud oo kale, waxaa samaysiin Hormuud ma la dhahaa, adiga saa camal isku ah. Xawilaad qaatayaasha aniga $300 aan bishii diraa. 300 oon diro, 5% ay iga goostaan. Shanta ay iga goosanayaan toddoba waa adinku kula heshiiya xawlaadda, waa inay toddoba ka dhigaan. Qofka Soomaaliga ee lacag xawilaya waa in lacagta meeshii 5% laga qaadayo toddoba laga qaadaa. $2 culays weyn ma laha oo dal dhan iyo dad dhan wax loogu qabanayo. Labadaa aan ka saara marka kuna heshiiya adinka iyo xawlaqato oo haddii boqolka iskuna xidha nidaamka bangiga dhexe iyo xawilaadda isku xidha. Markaa isku xirtiin, lacagta soo dhacday naftirkiina waa inaad arki kartaan qofkii 100 soo diray, qofkii 1000 soo diray, qofkii milyan soo diray, waa inaad idinku ogaan kartaan. Boqolkaas markaa labadaasaa idinla soco, boqol kasta $2 idinla socotaa. Iyaga naftirkoodana shanta meesha ay naga qaadayaan waa in ay $1 idin gooyaan oo ay afar lacag badan ay qaataan. 5% waa lacag badan waay. Afar ha qaataan oo hala idin gooyaano. Dadkana 2% ha idinka yani aan ku qasbanaano. Eritrea saas ku dhisantay, diyaaraday ku gateen oo maxaa dhahaa ishag oo shacab, diyaarad shacabay ku gateen sida Somalia Airline oo kaleta. Maxaa marka la rabaa? $3 boqolkiiba ka hela idinku marka sidaas oo laba dadkii ah, shacabkii ah oo aniga boqolkiiba haddii alla idinkeeda leeyahay. Waa wax aan aada uga fekeray. Halna waa inay idin gooyaan, maxaa dhahaa, ilan waa in la canshuuraa iyaga. Maya, ama canshuurta gore ka ahaatee boqolkan brother shan waa badantaa, $1 waa inay gooyaan ood $3 dowladda boqolkiiba ay ka faa'iidaa. Intaasaa nagu filan, intaasaa idinku filan. Cid walba anagoo marmi karnaa. Waxay igu yidhaahdeen oo isku mid ah Rabulciise Khayraan ku taasaan idinka ilaaba. Khayraan waxaan ugu tegay Belgiumka, magaalada Bruxelles. Waxaan ku iri, Khayrow, saan haddaynu yeella ka warrano masaas? Markaasuu yiri, maya, dadka cariiri gelin mayno. Kuwa kale waxay igu yidhahdeen ra'iisul wasaarahan u geynaynaa. Ra'iisul intuba waxay igu yidhahdeen ra'iisul wasaarahan u geynaa, waa arrin fiican, ra'iisul wasaarahan u geynaynaa. Khayran waxaan ugu tegay Bruxelles, been ka sheegi maayo. Waxaan ku iri, war Khayre, arrintaa ka warrano, sidaasaan ugu sheegay. Wuxuu yiri, niw dhegeyso, Waa isku filannahay hadda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa run inaan canshuuro kale iyona soo gelin oo gobolka Banaadir keliya ay tahay oo aeroboorka iyo ay tahay maaragtay iyo dekadaas, laakiin caalamkiiaan xoogaa waxaan sameeyey isku xiriiro badan. Caalamka aad noo kaalmeeya, baahidaas badan uma jirto, dadkana duruufo badana haysta qurba joogta, waayo duruufta gudaha ka jirta ayay naga dadaan. Marka saas aawadeed lama sii gaarsiin karo, haddana culayska lama saari karno, saasaan ku dhaaf. Hadda marka maxay maroweysaa sagxaddan laabta ku hayna hal hal dollar iyo laba laba dollar ha la soo aruursho. Saaxiibkay Beyle ma ka maqlay mase anaa madoohay? War ana keligay aan umalaynaya, riya waan umalaynaya. Haddaad ila maqasheen, waxaan taagannahay oo aan la mid nahay xilliga nagala qaadi jiray lacagta ee ay dowladdii Khayre naftirkoodii noo soo qayrin jirtay, oo ahayd xilliga ay dhacdo musiibo qaran, daadadka iyo maxay iyo abaaraha haadmareebtada ah. Masuq maasuq baa la galay, hebel la soo gada, habar habar ka daba tuur, oday oday ka daba tuur, gabar gabar ka daba tuur, hoy hoy ka daba tuur, ka daba tuur, kana kana ka kuba ku kale ka daba tuur, doorshaan doorshaan ka daba tuura ka dhacday. Labadii nooc ee aynu u dhaxaynay ee danlayda iyo danlaydantiiba ka daran ee fidno qaran ka daba tuurtiibaan Farmaajo shilinna ku harin, sharafina ku harin, shilin iyo sharafi ma harin, midna wallaanay ku harin, labadiiba waa ka qaadeen. Soo isaguna iska soo fadhiya, waa doonahayaa, adiga waa doonahayaa, meel ma lagu gaaraa marka? War waa doonahayaa, dowladnimana laguma dhiso, horeyna laguma maray. Mar uuna dhaafa aan idin ducayne, ya layskuba dambaabine, docnoo dhaafa. Waa dambawdeene, annagana hana dambaajina, idinkuna ha dambaabine, docnoo dhaafa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dulli laysku baabaan haddii kaleeto oo labada dhinac waxaa ka dhici doonta alaabtii reer Xamarka waagii ana dabcan reer Sheekh Sufyaan ah. Waxaa marka waa iska taqaanaa, ciyaal dagaal ma waayaan, ciyaal waa mar walba. Marka hadda ka horaa mid la yidhahdaa Aways ii karmay maalin waa xoogan yahay, laakiin ma taba badan ma yaqaano, iyo isagoo wax la iskaga dhiciyo midow fooda ka leefano qaba warniyo joog warniyo. Marka maanta maalintii waxaa la warniyo saaxiibo ciyaal suuq waay. Marka kan oo ula dagaala oo aniga aan aqaano reero qarshe ah oo derbiga afaridoodka uga seexaya, warniyo ninkaas kale walahi bila amaas ila warma saas maa ila warma waa tumaa wala war joog, war Allaha alla ma yahay, war Cubi Shimbirow jinni maa qabtaa, Cubi Shimbirow naanisiseedno, war Ilaahay ka cabso, war saan ma joogtido. Nag fooduu ka leefano kii jinniyaas ahaaye shir ees shir oos kala gamay goor oo madaxa u dhiga aqaan wayno gow gow. Waxaan idhi haye, hadhowta marka kiniga tagaa, haye saaxiibow, waraa Cubi joog makaa weynno kiyaa marka ay ugu qayliyeen. Markaasuu yiri, waraa dhegeyso Daahir, wallahi billahi tala ciidda isku tiraa mogtaa, dhegeyso yac joog, waryaa dhegeyso, yac joog celismi, yac joog celismi, maxaa ii garbaduubi weyse kulaha, maxaa ii garbaduubi weyse? Hadda aniga Farmaajo joog waa ku iri, war waxaan iyo qalalaasaan iyo waxaan aad wadda jooji, war saaxiibow yac joogtaan waa ka joog weyse, maxaa lee garbaduubi waaye inay dhexda umaleha aakhirkaaga. Caadi iska dhig, qof Soomaaliya tahay, waa fashilan tahay, filinkan waa xumaaye, musiibo qaranaan galnay, gaajaa la galay, hirigaa la galay, ciidankii hadda ciidankan oo la leeyahay haddaad Soomaaliya ogtihiin haddii kale 40,000 iyo xoogaagan oo Eritrea horta wax dhintay wax oo dagaal la geeyo ma jiraan. Waxaas waxaa la yidhahdaa alaabtii oo kuwa kale waaye, kana kuwa kale baandadii kale waaye, iyadan sheeka barleydi ya waxba kama jiraan ciidan la dagaal geeya, laakiin ciidanku waa jiraan meesha in duruufo xumo ku dhaceen, hawadii ay qaadi waayeen, cunno ay waayeen, tababar culus galeen, dawa loo waayey, jawigii ay qaadi, yacni jab iyo halaag waa jiraa oo dhalinyarada ku dhacday, geeriyina waa jirtaa oo ay u dhinteen intaasoo sababo, dawa la'aan, gaajo, tababar adag, jawigiisa la qabsan karan waa jiryaa. Laakiin wax dagaal la geeyey waxaa la yidhahdaa filinkii ooha taas xagga iga geeya bu Cabdimalow, Cabdimalow iyo alaabtaas iyo wixii laysu sheegi jirayo annagaa dee jiiray, iyagaana jiiray wixii ahaa taasaan u daynina hele hele la yidhahdaa, taas iska dhaaf. Taas waxa waa sida balaayo loo curiyo baa la yidhahdaa, waa khalad, sax ma ahan. Ciidan aan soo marin muxuu ahaa xukuumaddii aan soo dhex marin oo nidaam xukuumiya aan ku bixin oo shaqsiya dirsadeen waa khalad, laakiin dagaal iyo jabkan dhalinyarada ku dhacday. Axmed Kobyar, aadan kuu salaamay Sultan, maasha Allah tabaaraka Galareeri boy. Waxaan rabaa marka Yayna qaybsan laba tuug, laba tuug yayna qaybsan. Dalkan annagaa leh, Soomaalina annagaa. Adigu in lagu yeesho moogiye miyaadan qof noqon karin oo wax nololeeda aadan ogaan karin? Waryaha alla yaqaan, ha iska daba soconina sida awrkii saxardiid ee kan wax dhaqaajin karana wax ku aamina, kan wax ku dhaqaajin kar, kan dhaqaajin karin ama maaragtay qaab darana war dhig dhex kula ku fadhe inkaar qabayo dhig intaas dhig waxaan ada iskale Soomaalida. Marka labadaas filin ee shidan ee labada filin duba dhiliq ah, duba dhiliqa ma taqaanin? Waa dubaha aan daabka lahayn. Wax ma lagu burin kara? Wax ma lagu dhufan karaa? Dhagax ma lagu jebin karaa? No, no, laguma jebin karo. Laakiin qofaa ku tuuri kartaa. Saaxiibkay tuuriyaa lasoo tuuraa. Marka kii maxaa la dhahaa, duba qaran, maxaa la dhahaa, duba dhiliqa, duba dhiliqa ma dadi kariyo ceebaha yaalla. Soomaalida kale waxaa aqanin kara ceebaha yaalla waxa ceebtu ay ka timid oo dadna oo maxay tahay? Waxqabad, daacadnimo. Hadda 40 kunoo meesha jirta haddii la keeno, mushaarad looma hayo. Ilahay og mushaarad inay meesha joogaan. Farmaajo waa ku qasban yahay meeshada inay joogaan. Wax xuquuqa iyo wax mushaarad ay qaataan male. Haddii hadda la keeno, mushaara ma rabaano, ma jirano. Habaryarta Isusi waa ku salaam iyo from Kuwait aadan ku salaama habo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, mushaarad looma hayo haddii la keeno. Hadda maalin dhoweed ninka la yidhahdo running costigii wasiirada maalin dhowda la istaajiyey, aa la yidhaha orde ma hayo. Bani maxay tiri? Boreman ka imid. Hadalkiisa waa caddaysayba ninka la yidhahdo Bayle. Waryaa bani maxay tiri? Boreman ka imid, ma hayo lacag running costiga. Inta yare mushaaradii baa lasoo goyn doonaa. Hadda haddii ayaama lasii joogo, mushaaradii baa go'aysa, ciidamada baa istaagi doona. Oo waxay ku istaagayeen intii hore nidaamka hore ku yar socday. Wale iyo bilah. Wacalaykum asalaam. Juba aaka aaka waa laguma bixin kara qaran iyo niiko iyo show off iyo been iyo hadal iyo shir guddoomin iyo dhagax dhig aan dhismo wadan iyo qobqac laguma wadi karo. Dowladnimo waxaa lagu wadi karaa waxtar muuqda oo tanaa la taray, tanaa haddana soo tarantay, tanaa haddana soo tarantay, tanaa haddana soo tarantay oo kala sarsaraysa. Sida hawadii yaa lasoo xoreeyay, ciidamadii yaa la dhisay, isbartiibada yaa la dhisay, hay-adihii dowladdaa la dhisay, Villa Soomaaliya maanta u taalla waa ujeediin, maxaa la taalooyinkaa la dhisay, alaabta noocaas oo kaleeta. Sanad dhanaan joognay, hal xaba maxaa loogu soo diri la'yahay? Hal xaba maxaa loogu soo oryaa? Nin maqan meeshii lagu tabo koo jooga ceebtiisa yac joog yac joogna ciliyow ma ahan ee in la garbaduuba waa ninkaani. Runtaan idiin sheegaani, aniga hadalka runtaan ka aqaanaa. Beentaasay ku meeraystay oo markaasay tiri ey ay dhalay odagaan Daahir socdaala, doofaar doofaar dhalay. Hee, inaan adeer war adeer wadan kuu danaynahaya, adiga baan walle ku danaynahaya, abaarta inaad ka baxdaan doonahaya, inaad aaran degtaan doonahaya, dowladnimaan kuu doonahayaa, inaad horu martaan doonahayaa, inaad xuquuq heshaan doonahayaa, inaad dawo heshaan doonahayaa, dhakhtar heshaabaan doonahayaa, iskuul heshaadaan doonahayaa, ubadkaagu inaysan iskuullada ka harin ee ay wax bartaan baan doonahayaa, qaxootiga inaan ka noqonaan doonahayaa, inaan beero beerano baana iyadana doonahaya. Ilaahay bayna siiyey. Haddaan wax kale kuu waayo, ceel buuran kula degaasan, qare iyo ceel dheer inta udhaxaysa, qare iyo digir kugu filan iyo lo caanaheed iyo geel caanihi walaahi iyo bile. Waxa lagu gaaraahina waa shaqa dowladeed oo kow amniga sugta. Ciidankii laba jeeray dhacday, ciidamadaas dhibka ku dhacay laba jeeray dhacday. 2017ka annagoon sal kaba dhigin, 2017ka annagoon sal kaba dhigin, markii ciidamadii laga saaray gobolka Banaadir ee la yidhi tiknikadu waa in iyo ciidanka xoogga dalku waa inay Muqdisho ka baxaan oy aadaan Baledogle oo magaalada laga saaray. Markii ay dhacday 4 bilood iyo 6 bilood waxay maqaane xukuumadda 4 bilood horta dhisnayd baa qarax dhacay. Sidaasoo kale ciidamada la laayay, waa la ogaa, shan a lagu dilay dhalinyaraha, ayadoo weli de shabaabkii weli oo maaragtay oo Xamar iska jooga oo awoodiisu ay kaale iska aragtaa. Thank you very much, Mulki, aadaa umahadsan tahay adiga iyo inta caqliga iyo garashada leh, Ilaahay ka baqanaysa ee wax garanaya ee dalkooda ku wenya. Markaas way dhacday, salkaba maynaan dhigin. Iyo hadda oo aan 4 sano buu hore madaxa ka goynay, inay hadda soo naqata sax ma aha, nooc eb way. Laakiin nin maqan meeshii lagu tabay waa mid jooga ceebti. Nin maqan meeshii lagu tabay waa mid jooga ceebtii. Madasha maanta dadka joogaa ceebteeda iskale. Hore muxuu yidhi ninkii cibaadaysan cindiga ku haye? Daniba waygu celin ciyaaray. Ma halkii baynu waar ku noqonaa ceelkii biyo qarmooni?
Ma kiibaynu ku naqnaa haddana? Hadda iyo ko uu yihi musiibo qaran. Musiibo qaran markay dhacdo ayaa nala weydiin jiray oo la oran jiray dalka kaalmeeya iyo dadka gaajoonaya. Maantana nimankii iyadoo aysan abaaruna jirin, biyo daadanin, aa la yidhi kaalmo. Musiibo qaranaan ku jirnaa, musiibo qaran baynu ku jiraa. Marka waxaad ogaatiin oo Farmaajo saaxiibkeygo dabaal maanta adi xaggee isoo sharaxo heesaa ma lagula yaabayo? Yaaqeeyo saan waa loo jeedaa, yaaqeeyo saan ama anfacayo. Talabaad aniga waxaan rabaa, annaga beenaale maba aaminayna. Warar saaxiibkeeya maxaa isu soo sharaxay? Ma iska dhaafiyo yaaq seedigay muxuu ii ceebay haane abusaan adinka si dhaha, saan si dhaha.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno. Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa. 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin?
Ha.
Inaan raadiyo dib u heshiisiintii, dadkii Soomaaliyeed isku soo celiyo oo aan dadkii walaaleeyo yaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeelay Soomaaliya waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya. 4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo. Dadka raba hunguriyeenayo waxba ha jijiidin. Hadhow idinkaa imaan doona meeshaan ee igala shaqeeya, aan igala dhisa meesha.
Abo sidee marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna muxuu yidhi? Beenaale ummadayda ma ahan. Nin been ii sheegay see u aaminaa? Uslaaba isku markhaati hadda yaa isku markhaati furay? Ma sharaxno so sooma sharaxno. War beenaale wax la aamino maaha. War beenaale wax loo dhiibto maaha. War beenaale mas-uul maaha. Fatabaq iyo maxaa la dhahaa show offna laguma joogi karo. Qofka mas-uulka ahi waa in uu noqdaa aamin runsheeg ah oo Alla ka cabsada, dadka wuxuu ku yirina berri la hor yimaada. Inkir, come on. Kuwa aan arkay, kuwa aan u bixiyey ficituug iyo cawaan iyo canyaanyuf, kaasaa loo inkira. Maya, hadda wuxuu ujeeda mataqaana he, muxuu ujeeda? Hadda waa iska hadlahayey, waxaad iska hadlayana. Maya, hadda waa kasoo baxsatay. Maya, waa ka soo dhacday abo, kama soo baxsana, waa ka dhacday. War waxaas wax shaqaynaya ma anigu mas-uul buu ii yahay, madaxweyne uu noqday, intaasaan daba socday, intaasaan lahaa nolow Farmaajo jiro joog aan dhahay abo, laakiin maalintuu qaraxyo iga tag aan leeyahay. Ma qaraxday? Ha saaxiib, adaa isu qarxay, no, adaa isu qarxay. Kan adiga kaligaa maan, kaligaa haddaa tahay waa ku kaalmeelaya, laakiin kan qarankayga waayno, qarankay hooyaday iyo aabbahay iyo abtigay iyo adeerkay baanan u ceeriyeen. Kani waa qaran, kani waa dal, kani waa jiritaankii jiridda aan ka imid iyo meesha aan haddii la kuray aakhirka marka ugu dambaysana lagu aasay haddii aan la yiraahdo. Kani waa kan ka soo jeedo. Cidna uga habran maayo oo odhan maayo hebel udaa, sida doqmaha qaarkood, sida canyaanyufka soo wada gar. Kani waa dalkayga. Marka waxaan rabaa Farmaajo, waxaan leeyahay soo sharax, xishood walaadan waxba qaadayn. Marka haddaad doontana abow waaba taalinada kuuri waxaa la yidhaahdo yac joog, maxaa ahayd, kaalay joog, kaalay joog, celismi maxaa lee garbaduubi waaye? Ma lagu garbaduubaye, gal waxaad ka heshaad leedahay iyo ceebta kaa raacda waad ogaan doontaa. Halkaasaan kusoo koobayaana sii badan ummadda Soomaaliya dhammaantiinba waxaan leeyahay salaam Allahi calaykum iyo mar kaleeto iyo soo naqasho wanaagsan haddii cimri weyne gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jacaylkayguna idinku badano Ilaahay ogyahay, aad baan idin jeclaa. Babay.